Ingiriiskaa la yaabo, yidhi: "Warniyow, nimankan maxay ahayn? Mayna Afrikaan ahayn?" Markay yidhahdeen dhulka annagaa leh, see inaan annagu leenahay, ma iibin kartid, ma rahamadi kartid, ma doodsan kartid, ma gumaysan kartid. Markay ku yidhahdeen, adeer, kuwaasaa caqli dhaamay addoonta yaryar ee carbiskaa ee maanta nool ee Somaliland leh. Ingiriiska qooqnaa wakii qaadan waa helay, iyagna way qireen inaynu nahay qoom culays badan. Qiimuhu lahaa reer tolkay gaaladii qire. Ingiriis baa ogaaday inuu Gadabursi yahay reer adag. Qiimuhu lahaa reer tolkay gaaladii qire ee qiiqii iyo dhibaatiya markay qaylo daran yeedho, quwad ciidan iyo wuxuu lahaa geeshish qaaliya. Qaaraddanii madow maynan jirin qoom ka tamar weyn. Axmaarada wakay quudiyeen hilibka qaydhin. Ninkii hilibka qaydhin baray dee nin Abreyna buu ahaa oo Maxad Casaa, Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Geesaale, nin Abreyna buu ahaa Maxad Casaa. Axmaarada wakay quudiyeen hilibka qaydhin, qubka samayda meeshay dhigtaan lagama qaadayn, qolqolkooga iyo door qaylay kuma qisaasayn, quuskama ahayn raganimo iyo damaca qayrkood, qorshe ay rag kale soo dhiseen uma khidmaynayn. Waar bal qorshe Hargeysa laga keenay buuna dhex keenayaa u leeyahay dhegaysta, ayaga ayagu dhalay maad qorshe adigu la timaadid.
Yarsug, yarsug, yarsug. Nin baa duubaye, ku yara celi gabayadii hore, ku celi oo taxano soo geli. Nin baa duubaye, ku celi.
Okay, dee gabayadu way fara badan yihiin, gabayadu way fara badan yihiin. Waxa magafaha Hargeysa xidhxidha, magafaha Hargeysa xidhxidha, ma idiintii miyir doorsan magafaha Hargeysa xidhxidha, mukhallasiintii miyir doorsan waa kaa ku dhacay mu'ayidiintii. Mukhallasiinta ma taqaana? Waa kan hadda inala hadlayo kale, waa mukhallas Hargeysa laga soo dirsaday. Magafaha Hargeysa xidhxidha, mukhallasiintii iyo miyir doorsan waa kaa ku dhacay mu'ayidiintii iyo siyaasiga makeekiga ah baa moolka noo diray ee culummada masaajidka gashaa saadku maamulay. Culummadeenna saad baa wax loogu soo diraa. Markaas qaala Allahu tacaala, waa in nabadda la ilaaliya, qaala Allahu tacaala bay ku odhanaya mogta. Ama sheekh nabadda iyo dowladnimo ka sheekaynay.
Waxaad ku celisaa baa lagu yidhi, Samaroonku qoom buu ahaa, gabaygii ahaa, Samaroonku qoom buu ahaa.
Okay, wuxuu ahaa gabaygaasi Samaroonku qoom buu ahaa. Diyaar baa taan filayaa. Samaroonku qoom buu ahaa qaali oo jira ee quwad iyo dhaqaalu lahaa, tan iyo qaamuuse tale lagu qabo buu lahaa, goor qardoof jiro hoggaan qiimo badan buu lahaa oo ay qadariyaan. Marka ay balaaya dhacdo, Samaroonkaa loo yeedhan jiro oo loodhan jiray kaalena dhexdhexaadiya. Samaroonku qoom buu ahaa qaali oo jira ee quwad iyo dhaqaalu lahaa, tan iyo qaamuuse tale lagu qabo buu lahaa, goor qardoof jira ee hoggaan qiimo badan buu lahaa oo ay qadariyaan, aqoon qaamuday iyo wuxuu lahaa qirasho tawxiid. Quwadihii shisheeyuhu markay qaybiyeen beledka, qodobadu wuu dhigay, wuu ogaa Irishkii qaxay ee Ingiriiskii qooqnaa. Wakii qaadan waa helay, iyagna way qireen inaynu nahay qoom culays badan. Qiimuhu lahaa reer tolkay gaaladii qire ee qiiqi iyo dhibaatiya markay qaylo daran yeedho, quwad ciidan iyo wuxuu lahaa geeshash qaaliya. Qaaradani madow maynan jirin qoom ka tamar weyn. Qubka samayda meeshay dhigtaan lagama qaadayn, qolqolkooga idoor qayilay kuma qisaasayn, quuskama ahayn raganimiyo damaca qayrkood, qorshe ay rag kale soo dhiseen uma khidmaynayn. Qaxootigani hawdka ka yimid naguma qooqeen, macdanteenna shiin uma qufeen mana qariidheen, qandaraaslayaal reerka ihi uma qafaaleen. Qaxootigani hawdka ka yimid naguma qooqeen, qaxii intay hilmaamaan mar kale damacma qaateen, qalbigooga kuma ay dhacdeen qaado xeebtaba. Gabaygaas wuxuu ahaa 2011 buu ahaa baan umalanaya, 2011-kii ayuu ahaa. De gabayadu way fara badan yihiin oo gabaygan kalena waa ka yidhaahdaa wuxuu ahaa.
Shaashadda garaaca.
Oo shaashadda garaaca nibay. Shaashadda garaaca. Shaashadda garaaca, ilma adeerayaalow. Markaynu run isku sheegno, war Soomaali ninkii dagaalamay baa dalkiisii iyo degaankiisii haystaa, ninkii qori qaatay baa wax ah. Waxa ugu horreeyey Majeerteen, sheekadii aan nigu soo xijisiiyey, Majeerteen baa u horreeyey cid dagaalantaa oo Soomaaliya la dagaalama. Majeerteen maalintuu dagaalamay wuxuu helay dekadda Boosaaso in loo dhiso. Siyaad Barre magdhow buu u siiyey oo wuxuu u dhisay dekadda Berbera, dekadda Berbera, dekadda Boosaaso u dhisay. Dekadda Boosaaso markuu u dhisay waxaa ku xigay Isaaq oo baxay. Isaaq iyadoo ay dowladda wax ka yihiin oy dekadooda shaqaynaysay baxeen. Waxay ka dhaxleen inay dagaalamaan, inay maanta yidhahdaan waqooyi annagaa u talina, waqooyi annagaa u talina, caalamkuna dhegaysto ayay ka dhaxleen. Hawiyaa ku xigay oo qaatay qoriga oo Caydiid wakiil ahaa, ma isgoday, ma gaargaariyo gululuf, ma roray, ma garaarihii loo karshay guratay mooryaani, wakii Cali Bacadla lahaa. Waar Hawi markuu Caydiid mooryaanta la galay Muqdisho, Hawiya unakaale buu leeyahay caasimaddii Soomaaliya unakaale, waayo de wuu soo dagaalamay. Maanta Samaroon Dhulmaante xabad riday. Dhulmaante Isaaq wuxuu u kaxaystay Dir Waqooyi oo dhan oo macalgada bursi ku jiro. Dhulmaanta Dir Waqooyi oo dhan buu kabaa ku aasay. Haddaba u fiirso, raalli kamaanaan ahayn annagu in Dhulmaante lala dagaalamo, laakiinse maanta iyagu Ciisay la socdaan, Gadabursina waxay ka dhex arkayaan, moogtahay, dee Isaaq bay ka dhex arkayaan. Dhulmaanta maanta wuxuuga iyagaa maamulanaya, iyagaa degaankooga ka talinaya, iyagaa qalinkooga haysta, caalamkuna iyagu la dhiilgaranaya. 1500 maxaabiis oo Iidoor iyo Gadabursiis ku jiraan haysta, inkastoo Gadabursigiis ka sii daayeen oo yidhahdeen USB baa isku hayn. Marka eg, maanta Samaroon maxaa laga rabaa? Inuu isku tashaduu dagaalamaa laga rabaa, ilma adeerayaalow, oo degaankeenna si aan ugu talino. Oui, bonsoir monsieur.
Bonsoir, vous êtes pris ou bien vous Ah, vous êtes libre?
Oui. Oui, je suis libre. Oui.
Ok.
Ouais.
Vous allez jusqu'à atteindre
Muriga isagoo hawl buu wadaa, dhinacna uu ka shaqaynaya, dhinacna gabayada iyo milgaha iyo sharafkii Gadabursi iyo taariikhii ay lahaayeen buu dhinaca kasoo jeedinaya. Aad iyo aad aan dib ugu warar. Sultaan Cabdirasaaq oo aad baan kuu salaamay, muurka ka soo bax Sultaan Cabdirasaaq, salaam boqortooyo, waxoogay korka ka xaadi.
Inaan taloon salaamaya dhammaan dee Amiir Nuclear waa salaamayaa. Waa bal horta dee Amiir Nuclear waxaan leeyahay in badan buu dagaal reerka ugu baaqayey. Dee salaad walbana waqtigeega la tukaday. Maanta reer Sheekh Isaaqis ma haynee, nimankaa kale Ciise dhulkeenii dee damcay. Inkastoon aanu Ciise iyo damciisa iyo xeerka iyo waxay wateenba faa'iido weyn aanu arkaya, anigoo 34kii sanaba waan iska fadhinay. Marka dee ninku markuu shaarkaaga kugu damqo, marka shaarkaaga kugu damqo, horumar weyn baan anigu arkayo. Dee inay weliba soo wadaan baan jeclaa, inkastoo caawa dee way joojiyeenba laygu lahaa oo dadkii way weydiyeen. Marka dee aan anu Ciise waa soo dhaweynayay, xeerkoogaa nacamtay Gadaguursigii iyo dhiirigelin wanaagsan bay siiyeen oo damac baa dee dhulkeennii bay sheegteen niman Dir Dhaba jooga. Innaguna Jabuuti markaan ku qabsanay isla baabaano, markaasaan dee Jabuuti baaban heli lahayn. Anu dee halkan dhibba uguma qabin oo kuwa dayna dhibayba Somaliland ma joogin. Dee Gadaguursi yar iyo weyn baan kaa diyaar buu ahaa maanta oo in wixii dhulkooga kusoo xadgudbo birta laga asla la isla qaatayna. Oo dee anuu arrin waa markii ugu horreysay reerku timoogu dhinac u wada feedhmayey inaan arkayay intan dambe ugu dambeyso dhanba. Dee markaa buuggaa horta way nimideeyo, dee nimanka Ciise xeerkooga waan ugu ducaynaynaa inoo keeneen, hanjabaadoodiina inay inoo sii yar badiyaan baan jeclaan lahaa. Bal marka cidda ha halkaa ka sii yar wadaan, markaa dee nimankaa inaan leefnay iyo inaan iskugu imanno candhafi iyo meeshii ka sheekeynayeen iyo inay
Mid baa imika soo qoray, mid baa imika wuxuu soo qoray, mid baa imika halkan ka wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi 28-ka bisha labaad yaa balantii dib loo waa war degdeg buu imika ka soo baxay buu.
Waa dee waa musalsal bay naga dhigeen, way nagu dheereeyeen. Waa Geedgursigun bay sii ficnaanaysaa inoo sii yar musalsalkaas.
Musalsal weeyaan.
Musalsalkaa inoo sii yar wadaan.
Taxanaa wey.
Waa musalsal taxanaa, laakiin taasaan le markaa dee Amiir Nuguyeer waxaan le waa dee ciidan baad ku faanaysay, tolkaan hadda in badan buu hub iyo hayaa. Marka dee abaabul baad geli leeda maanta Isaaq isma hayna, Isaaq aduba hiile kuu yahoo dee wuu kula dagaalamayaa. Bal horta nimankaa kale inoo soo hanjabayaan kala baxna haddii Alla idmo. Marka reerkaa kale ku rafan baan ku odhan lahaa. Dee haddii ay dadku wax samaysanayaan iyaga Amiir Nuguyeer oo tashada Geedgursigu, laakiin waxaan u
Isaaq inagu ina soo raacay inaad Isaaq isma hayno.
Marka dee haddii dadku waxay samaysanayaan iyagaa tashada, laakiin Geedgursigu waxay u bateen aqoontoodu. Dee nin walba golokafuul buu noqday inuu dee qofka liidarkaana waxaa lagu aqaanay oo ummad tababar u hagaajiyo, laakiin dee nin walbaba kale ummadda kale sidaa maaha. Inaad ummadda kale waxay kusoo tashatay ayay miidiyaha ka gudbiyaan, golaha ay la yimaadaan. Dee meeshan waa meel babliga, Gedaguursi kuma dhegeysanaya, Soomaali o dhan baa ku dhegeysanaya. Nimana warqado wato dhulkaagii yimid oo loo soo qoro bakii ku dhashay bikii meeshii iyo garba iyo garba dadar, maxaan ujeedaa Garba Ciise iyo candhuufiyo cadeytaa dhulkaagii sheeganayay, mana arag meeshana abeesa leeday dadka cunto. Marka khaladaadka dhacay miidiya laysku marinaya waxaa ka mid ah waa inagu gola kafuulka aynu iska dayno aqoontii in lagu bartay wixii la sheegayey. Ummadda dhulkan inaad leedahay gobolka Awdal, ummadda Soomaaliyeed iyo Daaroodka ninka bixiiba Daaroodba Maxamed Siyaad Barre, cidda gobolkan iyo cidda joogtay waa la garanayaa. Laakiin dee imika kicin adiga la nasri Ilaahay kuu soo dirayeen markay qolada Ciise dee inagu qabsanaysay shaarkaa 34-kaa sanaba dee way wadeen. Dee mar hore baa kuwii qabsaday dhulkan aan ka dareerine iyagoo qaxootiya aan soo celinayay 2006kii.
Oo fiidiyoodii aan ka duubnay baan hayno iyagoo caddayn inay dee dhul lagu qabsadaan baaba inagu ceeb hayn. Dee systemka Somaliland hadduu dee iyaga inaga uu doorkan wuxuu inoo raacay dantiisa ugu jirtay inaad. Marka siyaasaddu inaan fahanno, siyaasaddu sideedaba waa interest, meel ma fadhiisato. Oo dee qolaa shalayna taageersaneed maanta qola kale taageereen, waxay leedahay dantoodii ka dhex arkeen. Dee inaad adiga wax lagu taageeri waayo maanta, dee adiga dantoodii baan kugu dhex jirin, adiguna ciday maanta dantaada kugu jirtay ku midayso uun raac. Maanta waxaa meeshii taagan Dirdhaba inay Oromadii ku leedahay waa dee Gedaguursi imika maayir ku-xigeen baa Dirdhaba ka tahay, inay maayirkii kula doonayaan oo Jawhar Khadar ninka ku xiga uu Gedaguursi noqday doonayaan. Marka Oromo iyo Gedaguursaa Dirdhaba le, waa inaad mashruuca ka shaqaysaa, waa inaad halkan kale Canfar iyo Gedaguursi aad ka shaqaysaa. Marka siyaasaddii adiga wax kuu goynaysay inaad ka shaqaysato iyo Soomaalidii reer walbaba iska wada dhigo. Cabdilaahi Yuusuf markuu xasuuqayey qolada Hawiye, dee ciidan wuxuu soo kaxaystay 20,000 oo wuxuu soo kaxaystay ciidan Etoobiya oo uu hantidoodii iyo xooloogii u banaystay iyo dhiigoogii. Waana madaxweyne Soomaaliyeed, cid ka sheekeynaysaad aragtay? Qarankiibuu soo celiya lagu leeyahay Al-Shabaab buu laayay, Soomaalina hantidiisii oo dhan ay leefeen ayuu dhimay. Markaa ninka dee waa hero buu ku qoran yahay reerkooga maanta, oo wixii Daarood lagu sameeyey uga soo jaray dee taariikhiyan ee dee lagu sameeyey. Marka waa inagu ummad baynu nahay soo jira oo badan, afkaarteennina waa laysku diraayo. Imika adiga inan kaloo tolka ayay is-caayayseen, dee afkaartan layska kiin hor keenayo waa meel hoose kusoo tashado, inagoo midaysan halkan soo galo, afkaar midaysan aan ka gudbinno uu reerku leeyahay oo ilbaxnimadeenni iyo aqoonteenii iyo dhulkeennii iyo ummadeennana wax u taraysa inaadeen. Markaa si xaraga la dee markaad golaha timaada inaad uga xaragootood uga hadasho wey, inaad cidna afagaadaysa maaha, cid kalena inaad ammaanto maaha. Waa inaad adigu wixii dantaada ku jira aad ka shaqaysaa mar walba. Haddii dantaada meel walba aad ka dhex aragto ay kula gashay inaadeen meeshay doonaan bay reerahan way la galaan oo dantooda meeshay doonaan way gelisaa. Waa markaa Gedaguursi mar walba afkaartiisa waa la iska horkeenaa, isagaa la isku jebiyaa, laakiin cid kaloo dibadda inooga timaado waxayna yeeli kartay ma jirto. Iminka afkaarteen waxay ku midaysan tahay Saylac daawanbaa dadkii ay wada miir beeleen is wada raaceen. Marka mashruucyo badan oo sidaa Saylaco iskeen raaciya haddaan heli lahayn, dee dadkani waxay noqon lahayn saa doonaysaa muxuu amiirnu yeelo. Marka mashaariicda foostooyin badan oo dadka mideeya dee inaad adigu kusoo riix, laakiin inay dadkani kugu soo riix.
Haa, horta inaad waa si fiican horta hadalladaada wax badan baan kala soo dhex baxay. Anigu waan ku ducaystay oo wallaahiya oo bilaahiya, saqdhexe meelahaa saddexdii habeenimo intaan isqaawiyeen mudh iska dhigay, mudh yaan gacmaha ku taag: Ilaahayow, albaabada colaadda noo fur. Ilaahow, albaabada colaadda noo furo, albaabada dagaalka noo fur. Haddaanu nahay Gadabuursi, albaabadan colaadda Ilaahow noo fur. In badan baad noo soo waxaan kuli mataqaana aanu nabada ku canamaalayni, albaabada colaada Ilaahu noogu fur. Wallaahu bilaahu tallah, waayo dee rag baa soo baxaya, rag baa kuu soo baxaya Gadabuursiya, rag hulaca dhintay, dhaawacmay, rag baa kuu soo baxaya. Dhidigaad meesha ka saaraysaa, raggaa isbaranaya, nacaska liita iyo doqonka kugu jira iyo duflaha iyo waxaan kuli mataqaanaa ninka, waxaan kuli mataqaanaa wararka dhambaalka foosha xun kugu soo xambaara ee ayga aygu dhalay ee adigana haddana kula dhashay, magacna kula sheeganaya, yaad waxaan kuli mataqaanaa barta laga xaara ka tooganaysaa. Waxaasoo dhan baad ka sifaynaysaa reerka, cadowgaad iska celinaysaa, dhulka iyo soodintaada iyo dhalaankaaga dhabarka ku jirana waad u tashanaysaa. Waa gobonnimo markay bahasha kugu furanto. Gadabuursi waa la ogyahay haddii dagaal ku furmayna laga guulaysanayo oo wallaahi ah, oo nabadda Geeska Afrikaba ay carqalad galayso oy buuq galayso oy nooc kasta noqonayso. Wallaahi waaba la baryaynaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Ani maxaa dhigay halka hagan? Maxaa iga yaalla? Ana qaartan geega ku cunayo garaabada maxaa dhigay? Holacaan doonanaya markaabe wejiga horan u dhigayaa wallaahi. Markaa Ilaahay baanu ka baryaynaa bayna waxaan ku mataqaanaa bahashu sii kululaato, holcisku noogu bilaabmo. Annagoo cid uma joojinayno, laakiin habeenba siyaasadu ma laha wax joogtaa ma laha. Habeenba ka taageeray ay siyaasadda iga gasha saaxiibba la noqonaya, habeenba ka taageeray saaxiibba la noqonaya. Anugu ka ujeedkayga, afkaartayda iyo waxaan ku mataqaanaa waxayga dee igu taageersan waa saaxiib baan la noqonaya. Ku kasta oo igu soo kala qabta la dhulkanana lagama maro. Haddaan gada bursinahay xagga dhulka lagama maro, xaaraan bay ka tahay. Waxaa doontoo kala wadla imani. Wax badanna waa nuu soo jeedsanay, wax badanna way noo socdaan. Wiil kastoo Gadabursiyo damiir leh oo han leh oo hadaf leh oo ujeedo leh oo dhulkiisa iyo dhalaankiisa iyo mustaqbalkiisa intaba u tashanayo, igu soo jeedso. Qorshe badan baa inoo yaalla. Intuu rag inoo fikira waa inaan rag u fikirno innagu. Qorshaha inoo yaalla waa inaan soodinteenna iyo xuduudaheena intaba wax kula mataqaana u tallaabsano. Waxaa inoo yaalla inaan madaxa isgelino oon madaxa isgelino oo wixii maatidan iyo dhalaankan iyo dhulkan iyo mustaqbalkeena aan ku samata bixin lahayn aynu bartaas soo dhigno.
Waa inay u diyaargarowdaan in aad Saylac iyo waxa kuli mataqaanaa Lughayo labadaba waxa kuli mataqaanaa barnaamijyadii saxda ahaa ee madaxweynuhu xataa Cirra ballan qaaday in laga suuro geliyo, xaggaa loo jeesto, cududa iyo xooggaba xaggaa la geliyo. Kalluunka cunistiisa aynuu soo jeesan. In badan baynu hilibgeel cunayn, in badan yaynu hilibgeel cunayn oynu adhi cunayn oo nooc walba dhama. Imika waa inaan kalluunka u soo jeedsano, waa inaynu gada bulshada, waa inuu kalluunka cunistiisa u soo jeedsano. Kuwaan cunin waa inay lafaciisa xaggan usoo wareegto, Sheedheer xaggan usoo wareegto, Gobere xaggan usoo wareegto, Awbarre xaggan usoo wareegto, kuwii xaggan joogan xaggan u wareejino. Waa in la isdhaafiyo, waa in cududda xaggan lagu tarmo, waa in taariikhda xaggan lagu tarmo, waa in xaggan waxa kul mataqana wax walba loo jeediyo. Hullu nagar wada toor gimbaar xaggaa ilaa iyo waxaan kul mataqana Cadan waa inaynu sii eegno, naacawda udgoon iyo naacawda badda waxaan kul in xaggaa aanu ka qaadano weeyo, in xaggaa ugu jeedsano weeyaan. Dhammaanteenba qof kasta oo ay Ilaahay risiq siiyey oo Ilaahay waxaan kuli mataqaana dee fujaanka u buuxiyey oo awoodi kara, waa inuu dhulka iibsado, waa inuu dhisto. Haddaad miyaro guursan lahayd, miyarada inaad guursato waa inaad halkaa ku samaysato. Miyaro haddaad guursato waa inaad Lugayo guri uga dhista, Masaylac guri uga dhista, halkaa dejiso. Marna aad tagto xaggaa, marna aad xaggaa tagto. Waa dhulkaagii, waa deegaankaagii, waa taariikhdaadii, waa mustaqbalkaagii, waa futurekaagii. Cid aad u daba fadhiisanahay ma jirto. Intaynu hore u seexanay iyo inaan dib u seexan. Waad guulaysateen, waad guulaysateen adaad tiraahdo ma jirto. Halkii haddaad khurada ka sii bilowdo dhib ma jirto. Maaha guul, weli guushu tan maaha, maaha weli arrimo badan baa dambeeya. Foostooyin iminka la dhisaya baa jira. Odaygii weligiiba contractka nagu soo qaadan jiray foostooyin buu soo wadaa waaweyn, aad usoo waaweyn buu soo wadaa. Waad garanaysaa odayga weligiiba contractka nagu haysta. Ya intii meesha joogayba iyo intii ka horreysayba contractka nagu soo qaadanayay. 1000 foosto waaweyn buu soo wadaa. Waa inaad 1000 kaa majaamila idinkuna wax kula mataqaanaa idinkuna wadda soo jebisaan, ood ugu tala gashaan oo aad waxa kula soo jeedsataan dhulkiina iyo sharaftiina. Waa inaad isqabsataan, waa inaad waxna innagaa wadale, waxna waxa kula mataqaanaa waxba dad baynu leenahay. Ilmaada reer horta waa inaad taladeena gaarka u soo jeedsano, gobonimadeena iyo sharafteena gaarka waa inaynu soo jeedsano.
Haa, war waa heedhaanay, waa anaa yar qaadanaya. Waxa weeye iminka ciidan badan baa la geeyaa layidhi Saylac oo wixii laanta joogayba xaggaasaa la geeyey maalintii hore, laakiin wasiirku socday wuxuu ogolaa in hub la qaato, labada beelood ay horta hufta iska dhigaan, laakiin markii dambe.
Xaadow adaale aan run kuu sheego, odayga la yidhaahdo al'aanka horena waan idin idhi arrinkaas, haddana waan idin leeyahay. War ninka la yidhahdo ninka wasaaradda arrimaha gudaha jooga ee Somaliland waa ibnu xaaraam.
Haa, maalintii hore dee hadalkiisa ma dhegeysan.
Nacdale ha ku dhacdee, waa ibnalxaaraam weeyaan. Wuxuu ka shaqaynayey, uu ka shaqaynayey inuu Gadabuursi dhulka laga wareejiyo. Al'aankana uu ka shaqaynayaa inuu Gadabuursi
Wuu ku jiraa, laakiin ay dhegeyso Cirtiro, markii dambe Hargeysa ku noqday bay fadhiisteen siyaasiyiintii. Waxaa la yidhi hadday reerkan hub qaataan, ay dhegeyso in yar soo dhigay inaad irada ku watay, hadday hub qaataan baa la yidhi oo dagaalkaa galaan oo meeshaa way ka saarayaan oo Ciise biyo u ka banmaayaan, berri tooliyay usoo jeesanayaan. Hadday hub gacanta ku dhigaan dee waa laanta aakhira laga xidhaya. Markaa waa laga wada hadlay, waa la tashaday, waxaa la yidhi dhulkan inaga difaacayna niyow, reerkaan yaan hub qaadanin, dagaalkaa geli. Go'aankaasay soo jeediyeen. Markaa wixii ciidan joogay Somaliland
Maad garanaysaa ciidanka badda reerka adaa badan meesha la geeyey?
Waar ama inagu aan u badnaan ama iyaguba hawl badnaadaan, dee waa ciidankii Somaliland soo maaha?
Dee meesha
Shacabku inay hub qaataan, haye, inagu inaan hub qaadanno ma ogola. Sabab dhe waxa markaad Ciise ka takhalusto dee jabhad baad samaysatay awoodli ma ka takhallustay ayaa kabacdi sideeda hubka lagaga dhigaya, cabsi bay ka qabaan halkaa. Markaa ma ogola inaad halkaa hub qaato dagaalanto. Markaa iyagaa ku qasbanaaday oo waxa la wixii ciidan joogay ilaa malaha 2500 baa la geeyaa layidhi, oo ilaa Geestir ilaa Lawi Caddo saa u taxan, ma garat? Marka way ku qasban yihiin inay difaacaan, waayo aday kaa qabaan dee.
Aad iyo aad.
Way ku qasban yihiin.
Sax xadow. Warnimayo waan islaamay horta. Dee Cabdirasaaq waa kolley waan maqlay, waan dhegeysanayey. Mid baa meeshii taallo horta gadabursigadeed inta ay maskaxdooda furan tahay annagu waan isfahnaa oo waxaan aaminsanahay cid iga dadaal badan inaanay jirin. Waayo hadda xaaladdan taagnayd anigu dalka gudihiisaan joogay. Wasiirada intii aan isfahmi karayna waan la kulmay, anigo annagoonan isku aragti ahayn oo waxay u shaqaynayaan ka soo horjeedo heerka aan ka taaganaad ogtay, haddana saa ay tahay waxaan waa la kulmay oo ilaa iyo Saylac markay joogeen waan la hadlayay oo wada xidhiidhayn ujeed, waayo dee kolba si loo jaan dhutiyaa.
Tan ciidanka iyo inaan ciidan yeelanno, inaadarow tolkeen, mataqaanaay, dee reer aanan hub haysan ma jiro. Anusaan qabo ninba inay u tahayba reer walba oo haystaa, laakiinse dhibta meesha taallay waxa weeye isfahan hadduu jiro oo tolnimo, mataqaanaay, ay tolkeen tolnimo dhammaantood dhexdooda ay isku dareemayaan, lamaba waayeenba cid xeebtan difaacda oo boqolaal reeroo diyaara baa jira. Hadda ka hor xeebtan annagu xataa waxaan diyaarinay 300 oo qoys oo hubaysan inaan geyno. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan been sheegin, 300 oo qoys oo hubaysan inaan dejinno ayaan diyaarinay. Iska dhaafay xataa warqadaan uga soo samaysanay qoladaa laanta. Laakiinse aakhirkii innaga Gadabuursi dhexdiisa ayay tolnimadu ka burbursan tahay inadeer. Aakhirkii mataqaanaa iyagoo qaar maxad casi wax nala wadaan ayuunbay haddana kuwa kale naga soo horjeesteen. Waayo dadkeennii baa Ilaahay saa wada garto, geed walba in gubtaa hoos taalla, geed walba in gubta ayaa hoos taalla, mid baa meesha taalla. Haddaan soo noqdo tan waxaad hadda ka hadlayay, waa nimayow reer Sheekh Isxaaq, inaad ku niyad samaataan inay dhulkiinna idiin difaacaan waa qalad. Mid waa suurtagal, Isaaq iyagoo dinahooga eeganaya inay dhulkan difaacaan waa wax suurtagal ah, waa suurtagal. Laakiinse mid ogaada, reer Sheekh Isxaaq Gadabursi inay difaacaan diyaaru ma aha. Horeyna diyaar uguma yahayn, haddana diyaaru ma aha. Laakiinse mid ba meesha taalla, Gadabursi inay hub ka ilaaliyaan, inay hub ka ilaaliyaan waxay u arkaan bointiga ugu muhiimsan ee iyaga hor yaalla. Oo markii ay mataqaanaa ay dalka soo galeen, halkan xeradan kabista ee Boorama dee hub baa yaallay, airboorka madaafiic baa taallay, wixii oo dhan waa la ururiyey. Halkana bay Xabashi soo weerari jirtay oo u baahan qalab, mataqaanaa madaafiic iyo wax walba. Laakiin sababta uga qaadeen mataqaanaa, sababta uga qaadeen waxa weeye Isaaq wuxuu dowlad ku yahay waa Gadabursi. Gadabursi kana ilaali kuna ilaali weeye. Sheekh Aadan Siiro, ninkii Allah u naxariistay wadaadka ahaa ee dhintay, baa qodba isagoo masaajid dhex taagan baa wuxuu yidhi: "Gadabursi Isaaqow, Gadabursi dowladnimada ku ilaaliya kana ilaaliya." Haddaba fiirsa, ku ilaaliya kana ilaaliya, ku ilaaliyo la'aantood dowlad ma noqon kartaan, Gadabursi la'aantii dowlad ma noqon kartaan. Kana ilaaliyo inay awood ay idinkaga hoos baxaan yeeshaan ka ilaaliya. Ismaaciil Cumar Gelina taa waa waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle Isaaq waxay heshiis ku yihiin, heshiis waxay ku yihiin in ciidan Samaroon leeyahay uu xeebta gobolka Awdal yimaado. Ninkii la odhan jiray Ina Xudhuun oo meeshaa xoraystay oo isagu ka ugu sandheera, sababta looga qaaday waxay ahayd berri ka maalin markii la arkay Ina Xudhuun inuu dhalinyar fara badan tababartay, isagu tababartay, ayaa waxaa loo arkay inuu halis ku yahay amniga Jabuuti, inuu halis ku yahay amniga Hargeysana uu halis ku yahay. Sababtaa darteed baana looga qaaday, sababtaa darteed ayaa looga qaaday. Waayo Ismaaciil Cumar Gelle inuu arko ciidan Samaroona oo sooca oo gobolka Awdal iyo xeebta mataqaanaay gobolka Awdal jooga oo Lowiya Cadde xuduudda ku sugan, gurigiisa daadaar ma kuma gamayo, gurigiisa hore hore haramuus ku yaalla hurda kuma soo dhacayso. Waayo waxaa la yidhi ninka tuuggii dhagarqabe dhulka u shanqara ma maqli jirta? Dhagarqabe dhulka u shanqara. Ismaaciil wuxuu og yahay Jabuuti gudaheega wuxuu ka geystay, waayo dadkii Jabuuti usoo dagaalamay ina isoo sheeg professor odaygii professorkii iyo Mahdi iyo dhammaantood isagaa ka saaray, waayo staastu haystay dadkii reer Jabuuti ee muwaadiniinta ahaa ee Faransiis la soo dagaalamay ee dalkan uu gaalka cadi ugu yimiday, Ismaaciil Cumar isagaa ka saaray. Saa darteed nimankii uu ka saaray inay xeebta u soo fadhiistaan wuxuu arkaa khatar weyn, khatar weyn buu arkaa. Isaaqna waxay ku heshiiyeen inay kala saxeexdeen waxay ahayd in ay xeebta gobolka Awdal aanay iman ciidamo Gadabuursi. Shacab ha iska joogaan, shacab looma diidana, laakiinse ciidan Gadabuursi inaanu iman waxay heshiiska ku ahaayeen ayay ahayd. Markaasaa darteed Samaroon waxa u taalla War Isaaq waxa uu sameeyey dhulka iyo xeebta gobolka Awdal Ciise kama difaaci karo, isagoo eegaya in uu dowladnimada Gadabursi ku ilaaliyo. Waa laga yaabaa inuu difaaco, laakiinse isagoo Gadabursi tol iyo mataqaanaa xigto u arka lagama yaaba inuu difaaco. Waayo, markaan runta isku sheegno, adeer, Ciise iyo Isaaq iyagaa Buni Axmed abtirsiin samaystay 1980, iyagaa abtirsiin samaystay. Maanta markaa maxaa laga rabaa Gadabursi? Wartani hayni noqoto réveil, réveil saacadda lagu xidho telefoonka ee subaxdii dadka kicisa. Ma aqaano, Faransiiska waxaa dhahaa réveil baa dhahaa. Hayni noqoto waxaan maanta dhacayaa toosin hayni noqoto. Nin kastoo Gadabuursiina, adeerow, waxaad weheshato wiilka Gadabuurso waxa ugu wanaagsan qori AK-47. Haddaanad wax kala iibsan karin, qori AK-47 ku dadaal inaad iibsato. Kaasaa xaakin ah, kaasaa cadaaladda gooya, kaasaa sadka yaa mataqaanaa raganimadaada go'aamin kara, kaasaa qofnimadaada go'aamin kara, kaasaa dadnimadaada go'aamin kara, kaasaa qabiilnimadaada xataa go'aamin kara. Haddaanaad qori haysan, qabiil ma tid. Haddaanad qori haysan, qabiil ma tid. Haddaanad qori haysan, nin ma tid. Haddaad qori haysan, xaq ma lihid, xuquuqna ma lihid. Marka muhiimaddu waxa weeye, war waxa aynu danta aynu leenahay ku gaari karnay waa qori caaradii. Wallaahi baynaan sacab aynu u turnay Isaaq iyo mataqaanaa laan aynu ammaanno ama aynu daacad u noqonno, wallaahi baynaan danteenna ku gaadhayn, kuma gaadhayna danteenna. Danteenna waxaynu ku gaadhi karraa inuu nin walba wehel ka dhigto iyo walaal qori kaa, inaad wehel iyo walaal iyo garab iyo gaashaan ka dhigato. Adeer, bahalkaasaa xaakin waa mandaqada Bariga Afrika, kaasaa wax lagu kala qaataa. Raas Kamboni ilaa Raas Caseer waxa wax lagu go'aamiyaa ama cadaaladda go'aamiya ama ninka ragga asadkiisa siiya ama qabiilku xuquuqdiisa ku helay waa qori caradiya. Maaha xadiis iyo aqoon iyo qalin iyo caqli iyo talo iyo wanaag iyo nasab midna wax laguma helo. Waxa wax lagu helaayay waa qori caradii. Marka nin kastoo Gadabuursii oo awooda waa inuu iibsadaa qori, kaana awoodin waa inuu in adeerkii ciddii u iibin karta uu yidhahdo in adeero u iibi qori. Nin kastoo dhallin yar oo gobolka Awdal jooga, waar waa in aad makhadada hoosteeda uu kugu jiraa qori. Aad baan idin salaamaya dhalinyaro. Asalaamu calaykum.
Waa dee halkan Iltiro laba kelmadood baan ka horta ninka amiirka waxaan leeyahay waa Gadaguursiin adeer imikaba ciidan beeleed dee way samaysteen oo nimankii Jibriil Yunus reer Jilib ama Jibriil Yunus kale waa kuwaa sanajiid ilaa iyo bolol ciidankun ku dhow hor fadhiya maanta ee nimankii dee ay ku joogsadeenba oo hub nooc walbana haysta, baabuur iyo wax walbana maalimo waad arki doontaayoo army reerku gaar u leeyahay. Reeraha kale markay dagaal galeen jilib jilib baa loo dagaal galaa. Aduu ninkaa amiirka reerka aad ka dhalatay ciidan ama kun samaysaya ama ka diyaarisaya, waa bal ciidankii xaafadiina ku noqo diyaarso.